Miyey dowladda Soomaaliyeed ay sii daysay oo ay xorriyaddiisa siisay Abshir Aadan, wiilkii jacaylku ka keenay Al-Shabaab iyo Ceelbuur, isla markaana Muqdisho iska soo dhiibay si uu xaaskiisa u badbaadiyo? Hadda maxurba miyey dowladda Soomaaliyeed aqbashay codsigii dhallinyarada baraha bulshada ee ku baaqayay in jacaylka intaas la eg dartiis loogu cafiyo dhallinyaradan, loona ogolaado inay meel wada degaan oo ay nabadgelyo ku noolaadaan? Marka koowaad horta ila daawo muuqaalkan.
Ninkii saaxiibkay ahaa jacaylka aadkaa qabay oo maxkamadda ka soo muuqdo daraaddiis jacaylkiisa uga soo baxay furinta argagixisa uga soo baxay daraaddiis, hadhow jacaylkaasoo kale hala doorto. Ninka odaygaa gaangiska ninkii shalay maxkamadda ka soo muuqday.
Waa Abshir Aadan Maxamed, wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laakiin markii dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigtay xaaskii isagu uu qabay ee Xafso kuna socotay deegaanadii uu ku dhuumaalaysanayay, go'aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya, yimaado magaalada Muqdisho isagoo aanay cidi soo qasbin. Abshir markii wax laga weydiiyey dhacdadan waxa uu sheegay in xaaskiisa markii uu daawaday islamarkaana uu ogaaday in la xiro maxkamadda ciidamada kasoo muuqatay, inuu go'aansaday inuu isagu yimaado, maadaama dembiga ay ku xiran tahay uu yahay inay u socotay nin Al-Shabaab ah oo ay doonaysay inay ugu tagto goobta uu ku dhuumaaleysanayo. Haddaba su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay ahayd, wiilkan iyo gabadhan ma xiran yihiin iminka, xaggee ayayse ku sugan yihiin labadooduba? Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo aan la xiriira waxay ii xaqiijiyeen in Abshir aan marnaba la xirinba marka hore, oo uu yahay wiil isku soo dhiibe ah, isla markaana loola macaamili doono sida dadka isku soo dhiiba dowladda Soomaaliyeed oo aan maxkamadda ciidamada la horgeynin. Abshir weli maxkamadda ciidamada lama horgeynin, qorshahana kuma jirto in maxkamadda ciidamada la geeyo, sababtoo ah waxa uu marayaa kiiska ay maraan ama go'aamada ay maraan dadka isku soo dhiibo oo dowladda Soomaaliyeed ee intay meel gaara geyso dhaqan celin loogu sameeyo, kadibna markay dhaqan celintooda u dhammaato dib loo daayo oo ay xorriyaddooda helaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa la sheegay in Abshir marnaba aanan maxkamadda ciidamada la geynin, la geyn doonin, isla markaana aanu xirnayn oo uu yahay qof xur ah, laakiin dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad, Xafsa oo ah xaaskii isagu uu qabay oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqatay, iyadana waxaa la sheegay inay xiran tahay oo maxkamadda ciidamada sida la daawadaba waa lasoo saara iyada, waana la wareystay, laakiin waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamadu ay amartay in gabdhahaas ay la xirneed, iyada kaligeed maaha, gabdho kale oo xaasaskii Al-Shabaab ah ayay dowladda Soomaaliyeed dhowr jeer oo kala duwan gacanta ku dhigtay oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday, kuwaas oo dhammaantood ilaa iyo iminka ay dowladdu gacanta ku haysto, dhaqan celinna loo samayn doono. Sida muuqata kiiska wuxuu ku dambeyn doonaa Xafso iyo sidoo kale ninkan Abshir ah in aan marnaba aan iyaga la xirin, laakiin ay waajib ku tahay inay maraan dhaqan celinta iyo habraacyada ay maraan dadka isku soo dhiiba dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa caadiga loo soo qabtay ee aan lagu helin falalka la xiriira dilalka iyo qarxyada, balse si caadi ka tirsanaanta Al-Shabaab uun loo soo qabta. Waxaa la sheegaa in dadkaas ay maraan dhaqan celin sanad, 2 sano, 6 bil, sida hadba siday u kala duwantaha ayay ku maraan xere ay dowladda Soomaaliyeed ugu tala gashay in lagu dhaqan celiyo. Markaas wixii ka dambeeyana waxaa la siiyaa xorriyaddooda. Kuwo badan oo dhaqan celin ay u sameysay dowladda Soomaaliyeed ayaa qaarkoodna bulshada caasimadda iyo gobollada dalka ku nool ka mida oo si caadiya u nool. Kuwo badan ayaa hay-adaha dowladda ka mid noqda, haddii aanan shaqaalaha, askarta iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Kuwa ayaa dalka isaga tegay oo dalka dibaddiisa aaday. Sidaas ayay mareen, marka habraacaas ayay mareen. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan idinla wadaago ninkaas dhallinyarada ah Abshir inaanay marnaba dowladda Soomaaliyeed xabsi ciidan aanay gelin, maxkamadna aanay kasoo muuqanin, haddana aanay qorshuhu ku jirin, sida ay ii sheegeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aad aad baa umahadsantihiin. Haddaba sidee baad u aragtaa adiguna? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si sheer gareey.